Maxkamad ku taala dalka Talyaaniga ayaa furtay baaritaan ku aadan hanjabaad ka dhan ah Silvia Romano oo ah haweeney u dhalatay dalka Talyaaniga balse afduub loogu haystay Soomaaliya, dhowaana dalkeeda dib ugu laabatay, sida ay qortay wakaaladda wararka ee dowladda Talyaaniga ee ANSA. Waxa ay ka shaqaynaysay arrimaha gargaarka, waxaana sanadkii 2018-kii laga afduubtay gudaha waddanka Kenya. Silvia waxaa dib loogu celiyay dalkeeda kadib markii laga sii daayay kooxdii haysatay. Sidoo kale, wakaalada wararka ee Turkiga ee ANSA waxa ay sheegtay in Silvia Romano ay qaadatay diinta Islaamka, islamarkaana ay la baxday magaca Caaisha. Waxa ay la kulantay naceeb lagu faafiyey baraha bulshada, iyadoo lagu eedeeyey inaysan u waji xumeyn ururka Al-Shabaab iyo inay qaadatay diinta Islaamka, sida ay xustay ANSA. Xubnaha ka tirsan xisbiyada midigta fog ee dowladda Talyaaniga ayaa bilaabay ololo ka dhan ah gabadhan oo neceb abuuri kara, sida ay ku warantay wakaalada wararka ee Reuters. Siyaasi kasoo jeeda gobolka Treviso ayaa bartiisa Facebook soo dhigay muuqaal oo ku sheegay in Silvia Caaisha Romana la daldalo, waxaana markiiba Facebook laga saaray muuqaalkaas. Muuqaalkaas waxa uu heliyey ereyo xadgudub ah oo ka dhan ah Caaisha Romana. Waxay ahayd samafale ka howlgeli jirtay xarun lagu daryeelo caruurta agoonta oo ku taala Koonfur bari ee dalka Kenya. Koox hubaysan ayaa bishii Nofembar ee sanadkii 2018-kii ka afduubtay halkaas, waxaana loo soo kaxeeyey dhinaca Soomaaliya, iyadoo la rumaysan yahay in kooxdii afduubatay ay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab. Silvia Romano oo 25 sano jir ah waxay Talaadadii iska xirtay barta ay ku leedahay Facebook kadib markii ay kala kulantay qoraal lagu aflagaadeynayo oo naceeb ah, sidii laga soo xigtay wakaalada dowladda Talyaaniga ee ANSA. Ciidamada sirdoonka Talyaaniga ayaa sheegay in sii deynta gabadhaasi ay gacan ka geysteen sirdoonada Soomaaliya iyo Turkiga.